Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oad adduunka ka joogtaan, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Midkee ayaa wanaagsan in la qubaysto, maalinkii mise habeenkii? Waa ciwaanka sheekada aynu kaga hadli doono muuqaalkeenna maanta. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro ee kusoo dhowaada xalqadeenna maanta. Inta badan dadku waxa ay qubaystaan marka ay soo dhammaystaan shaqada adag ee maalinkii, marka ay guryahooda kusoo noqdaan. Hase ahaatee, weli ma isweydiisay midkee wanaagsan, qubayska maalinkii mise midka habeenkii? Midkee ayaana maqaarka ka suulin kara wasaqda iyo bakteeriyada? Inta aanan gudagelin warbixintan, daawadaha sharafta lahu, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto barteena YouTube-ka oo aad subscribe saarto. Sidoo kale, haddii aad ka heshay muuqaalkan, aad like saarto si aan u ogaano bal kuwa ay yihiin muuqaalada ay saaxiibadu aadka u xiiseeyaan oo aan usoo badino. Mahadsanid. Ditoreysa Rekha Taylor oo ku takhasustay cilmiga isqurxinta, islamarkaana ah haweeneyda hogaamisa takhasuska isqurxinta ee aan u baahnayn qalliinka ee guud ahaan Ingiriiska, ayaa waraysi ay siisay wargeyska Express waxa ay ku sheegtay in qubaysku uu kaalin weyn ka qaato caafimaadka jirka bini'aadamka, maadaama loo baahan yahay, bay tidhi, in jirka si fiican looga nadiifiyo wasaqda iyo jeermiska. Xilliga ugu fiican ee ku habboon in la qubaysto jirkana u fiican waxa ay Titoreysa Reekha ku sheegtay inay tahay qubayska habeenkii ka hor inta uusan qofku jiifka isku diyaarin. Qubayska habeenkii waxa ay ku micnaysay titoreysada inay faa'iido ballaaran u leedahay jirka, faa'iidooyinkaana ay ka mid tahay findoobka oo yaraada, jirka oo si fiican wasaqda uga dhaqantay iyo wixii la halmaala. Sidoo kale, qubayska habeenkii waxa ay Titoreysa Reeqa ku sifaysay inay guud ahaan qurxiso hurdada habeenkii. Waxaan aaminsanahay in qubayska habeenkii uu faa'iidooyin dhowr ah u leeyahay jirka sababo kala duwan awgeed, ayay sheegtay Titoreysa Reeqa Taylor. Qubayska habeenkii waxa ay dhakhtaraddu ku nuuxnuuxsatay inuu hawada ka baabi'iyo wasaqda, taasoo ka dhalata jeermiska, boorka iyo guud ahaan wasaqda hawada, pollution and dust. Inaad qubaysato habeenkii waxay kaloo jirkaaga ka caawinaysaa inuu helo nadaafad fiican, islamarkaana aysan jirkaaga kasoo bixin finanka cadcad iyo kuwa madmadow. Daraasad kale oo iyana la xiriirta qubayska habeenkii oo lagu daabacay joornaalka la yidhaahdo Sleep Medicine Review waxay iyana tilmaamaysay in biyo xoogaa diiran oo aad ku qabaysato inta aadan seexan habeenkii ay guud ahaan u wanaagsan tahay hurdada. Waxaana daraasadani lagu sameeyey kumanaan qof, iyadoo aakhirkiina lagu ogaaday faa'iidada aan lasoo koobi karin ee laga helo qubayska habeenkii. Intaa kuma koobna, waxaa kaloo xusid mudan in daraasad cusub oo ka koobnayd 5322 baaritaan oo la xiriirta isla qubayska oo ay sameeyeen Jaamacadda Houston qeybteeda culuumta caafimaadka iyo sidoo kale Jaamacadda Koonfurta California lagu ogaaday inay habboon tahay in saacad ama 2 saacadood ka hor oo la qubaysto ay waxtar u leedahay in jirku u shaqeeyo si dabiici ah, islamarkaana uu qofku habeenkii helayo hurdo toos ah oo aan soo kicid lahayn. Waxaa kale oo Titoreysa Reekha Taylor ay sheegtay sababta in habeenkii la qubaysta ay u fiican tahay ay tahay maadaama marka aan hurudno uu jirkeennu diirimaad helayo, islamarkaana uu qofku dhididayo, taasoo keeni karta in timihii soo bixi lahaa xitaa ay maqaarka kasoo gudbi kari waayaan. Sidaas awgeed waxa ay dhakhtaraddu ku talisay in qofkii timaha xiiranaya xitaa uu habeenkii xiirto si uu subaxii usoo tooso jirkiisa oo nadiif ah islamarkaana jilicsan. Haddaba daawade, adiguma waxaad jeceshahay inaad qubaysato maalinkii mise waxaad ka heshaa inaad habeenkii mayrato? Daawadaha qiimiga badanoo, waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay gabagabada muuqaalkeenna maanta. Walaal, haddii uu ku xiiso geliyey muuqaalkan ama aad in yar ka kororsatay, like saar. Haddii aadan hore noola jooginna, soo dhowow oo subscribe saar barteenna YouTube-ka. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waa inoo berri iyo muuqaalkeenna xiga, insha Allah.